19-ka bisha koobaad sanadka 2021. Qodobada ugu waaweyn warkeennana waxaa ka mid a dowladda federaalka oo war rasmiya ka soo saartay askartii Soomaaliyeed ee la sheegay in lagu laayay gobolka Tigree. Faahfaahinna ka soo baxaya nabadoon caan ah oo la toogtay iyo sababta ka dambaysa oo la ogaaday. Musharax madaxweyne oo shaaca ka qaaday in madaxweyne Farmaajo ay garabkiisa ka baxeen laba dowladood oo ka taageeraya doorashada. Sidoo kale waxaad warkeenna ku daawan doontaan warbixin dheer oo dhinacyo kala duwan aan kaga falanqeyn doonno haddii heshiis doorasho la gaari waayo, Soomaaliya waxay qarka u saaran tahay qalalaasi. Amisom laga yaabaa markaas inay baxaan. 12 sac keliya ayay Shabaab kula wareegi karaan Muqdisho. Dagaalka siyaasiyiinta mucaaradka ah iyo madaxda dalka u dhexeeya halkuu ku dambayn karaa? Warbixin aan dhinacyo kala duwan kaga eegi doonno ayaad warkeenna ku daawan doontaan. Sidoo kale muwaadin Kenyaan ah ayaa 180,000 oo doolarka Maraykanka waxa uu ka dhacay ururka Shabaab. Xiisadii Erdogan iyo Macron ah weji cusub ayay la soo baxday. Haddaba maxaa soo kordhay? Qaybta dambe warkeena ayaad ku daawan doontaan. Intaasi saaxiibayaal waxay ahaayeen qodobada ugu doorkaroon. Haddii aad ku cusubtahay janalkan, kusoo biro, subscribe sar muuqaalka, like sar, qaybta hoose commentiga nagula wadaag aragtidaada, share garee oo la wadaag saaxiibada. Ku mahadsanid inaad ka mid tahay saaxiibada dhawey janalkan. Haatanna warkiiyo fidsan. Aan ugu horreynay, dowladda Soomaaliya ayaa markii ugu horreysay ka hadashay wararka sheegaya in ciidamo ka tirsan kuwa Soomaaliya oo tababar loo geeyay dalka Eritrea lagu dilay dagaalka gobolka Tigre. Wasiirka warfaafinta dhaqanka iyo dalxiiska xukuumadda federaalka Soomaaliya Cismaan Abuukar Dubbe ayaa sheegay inaysan jirin ciidan Soomaaliyeed oo ka dagaalamay waqooyiga dalka Itoobiya. Wasiir Dubbe oo u muuqda inuu qirayo inay ciidan joogaan Eritrea, taasoo qudheeda dowladda ay beenin jirta, ayaa sheegay in dadka wararka noocaas oo kale faafinaya ay ka soo horjeedaan oo ay diidan yihiin in Soomaaliya ay yeelato ciidan xooggan oo ammaankeeda ku filnaada. Hadalka wasiirka ayaa jawaab u ah warar isa soo tarayay iyo walaaca waalidiin badan oo ku saabsan in raq iyo ruuxdoodu ay laayihiin wiilashooda oo bilooyin ka hor dowladda Soomaaliya tababar ay ugu qaaday dalka Eritrea, kuwaasoo warar soo baxay ay sheegayaan inay ka qayb qaateen dagaalkii gobolka Tigre oo lagu laayay. Taliya ku-xigeenkii hore ee hay-adda nabad sugidda Cabdisalaan Guuleed ayaa dhowaan sheegay inuu helay xog sheegaysa in askartii Soomaaliyeed ee tababarka loo geeyay dalka Eritrea ay qaarkood ku dhinteen, kuwana dhaawacyo kale ay ka soo gaareen dagaalkii ka dhacay gobolka Tigre ee waqooyiga dalka Itoobiya. Dhinaca kale, nabadoon caan ah ayaa lagu dilay deegaan ka tirsan gobolka Hiiraan. Maleeshiya hubaysan ayaa nabadoon caan ah deegaanka Dhisiqa oo ka mid a deegaanada hoostaga degmada Matabaan ee gobolka Hiiraan ku toogtay. Nabadoon kala dilay ayaa waxaa lagu magacaabi jiray Nabadoon Geele Faarax Orey, iyadoo maleeshiyaadka ka dambeeyey dilkaasina ay halkaasi ka baxsadeen sida wararku ay sheegayaan. Goobjoogayaal ayaa waxay sheegayaan in dilka uu la xiriiro aanooyin qabiil oo maalmihii lasoo dhaafay ka taagnaa deegaanaha hoostaga degmada Matabaan ee gobolka Hiiraan. Dilkan ka dhacay deegaanka hoostaga degmada Matabaan ee gobolka Hiiraan ayaa waxa uu ku soo aadaya xilli darawal gaari lagu dilay xaadka gobolka Hiiraan uu la wadaagay Itoobiya, kaasoo qaybka dilalka aanooyinka qabiil ee labada beelood ay isku ugaarsanayaan. Dhanka kale, musharax madaxweyne ayaa sheegay in madaxweyne Farmaajo ay garabkiisa ka baxeen laba dal oo doorashada ka taageerayay. Guddoomiyaha xisbiga Dadka ahna musharax u taagan xilka madaxweynaha Soomaaliya Saciid Ciise Maxamuud ayaa ka hadlay xaaladihii ugu dambeeyey ee Soomaaliya iyo ismariwaaga ka taagan arrimaha doorashada. Qoraal oo arrimahaasi kaga hadlayo uu soo saaray Saciid Ciise Muuse Maxamuud ayuu ku sheegay in mucaarad iyo muxaafadba labadaba aysan xal u haynin Soomaalida. Waxaan ka mid ahay musharaxiinta madaxa bannaan oo dhexdhexaadka ah siyaasadda muxaafadka iyo kuwa mucaaradka. Waxaan u taaganahay xaal saddexaad oo labadaas dhinac ka madax bannaan. Marka uu soo dhowaaday dhammaadka waqti xileedka madaxweynaha Soomaaliya ayay bilaabeen labada dhinac inay kusii socdaan gelista soo hodin gaduudan, maxaa yeelay labada dhinac waxay isaga mid yihiin in mid walba uu u qalab qaatay isku dayga boobka doorashada la filayo inay dhacdo sanadkan 2021. Soomaaliya waxaa waqtiyada doorashada culaab miisaaman ay uga imaan jirtay kuwa kaalmada ugu yabaha, laakiin awooddaasi waxaa taagdareeyay cudurka COVID-19 oo dhaqaalihii iyo siyaasadihii waddamadaasi geliyey khalqal saameeyey siyaasadda oo aan la hubin kasoo kabashadeeda. Sidoo kale dadka Maraykanka oo hormuud u ahaa waddamadaas ayaa galay suuxdin miyarbeel ku dhow, awoodna aan u heli karin 6da bilood ee sanadka cusub in cid kale arrimaheeda ay u soo jeestaan wax ka qabadkeeda oo aan ka ahayn hadal warmurtiyeed aan afka dhaafsiisanayn.
Madaxweyne Farmaajo waxaa garabkiisa ka baxay safiirkii Maraykanka oo maamulkiisa uu dhacay iyo ra'iisul wasaaraha Itoobiya ay ku furmeen dagaalo jihooyin badan uga kala yimid. Labadaasi shakhsi oo kaashanaya hubeynta Eritrea iyo maaliyadda Qatar ayaa madaxweyne Farmaajo ku dhiirigeliyey xaalado aysan xoog ka maqnayn sida uu doorashada ugu boobi lahaa. Sidaasina waxaa leh musharax madaxweyne guddoomiyaha xisbiga Dadka Saciid Ciise Maxamuud. Markana warbixin ku saabsan xaaladihii ugu dambeeyey Soomaaliya iyo haddii doorashada lagu heshiin waayo in dalka qalalaas uu geli karo. Xiisadda Soomaaliya aad ayay u sarreysaa. Hanaanka siyaasadeed ee dabaacsan ee dalka waxa uu la daalaadhacayaa doorasho si adag loogu tartamayo. Maraykanka waxa uu la baxay ciidamadiisa, waxaana sidoo kale jira walaaca isa soo taraya oo ku aadan kooxaha islaamiga ah ee sida aadka u hubaysan. Diblomaasiyiinta iyo kooxaha korjoogtada ah ayaa ka digaya in dalkan oo muddo 30 sano ah ku jiray xaalado jahwareer ah uu mar kale qarka u saaran yahay, iyadoo dadaalka dib u dhiska dalkan burburay uu haatan khatar ku jiro. Koox isugu jirta ururo iyo dalal ay ku jiraan Qaramada Midoobay, Midowga Yurub iyo howlgalka nabad ilaalinta Midowga Afrika ayaa soo saaray war-saxaafadeed ay si qasaba ugu boorinayaan hogaamiyaasha Soomaalida inay galaan wadaxaajood. Isticmaalka nooc walba oo rabshada lama aqbalayo, ay yidhaahdeen. Soomaaliya waxaa sanadkii hore lagu waday inay ka dhacdo doorashadii ugu horreysay ee hal qof iyo hal coda, taasoo horumar weyn u ahaan lahayd dalka ay rigaadiyeen dagaalada. Balse xisbiyada mucaaradka ee qabiilka u hareeyey ayaa ka soo horjeestay hanaanka, iyagoo walaac ka qaba inay dhacdo ku shubasho. Heshiis dhexdhexaadina oo laga fiirsaday ayaa hadda ku dhow inuu burburo. Madaxweynaha dalka Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayayna dadka qaar ku eedeynayaan inuu doonayo waxuu isagoo raba inuu ku qasbo hogaamiyaasha maamul goboleedyada. Waxaa sii dhabqinaya xaaladda cakiran ee caasimadda oo ah magaalo ay mar burburiyeen qabqablayaal beeleed. Waa walaaca sii kordhaya ku saabsan kooxda Shabaab. Kooxdan islaamiga ayaa magaalada ka baxay, inta badan magaalooyinka kalena waxaa ka bixiyey Midowga Afrika iyo ciidamada Soomaaliya, balse waxay ku xoogan tahay qaybo ka tirsan dalka. Waxay sidoo kale bilowday inay si dadban uga howlgasho gudaha Muqdisho, halkaasoo ururku uu ka qaado canshuuro, waxaanuu handadaad ku haystaa ganacsato badan, waxaana sidoo kale ay maamulaan maxkamado shareecada ku dhaqma. Al-Shabaab waxaa kaloo ay fuliyeen weeraro dilil ah oo bartilmaamaysan, islamarkaana weeraro ismiidaamin ah oo lasoo abaabulay waxay ku qaadaan hoteello iyo xafiisyada dowladda. 15 qof ayaa bishii Agoosto la dilay markii Al-Shabaab ay weerareen hotelka caanka ah ee xeebta Liido dhinaceeda ku yaala ee Elite ee magaalada Muqdisho. Milkiilaha hotelkana waxa uu sheegay inuu aaminsan yahay in hotelka loo bartilmaameysaday sababo la xiriira inuu diiday in lacag uu siiyo kooxda. Diblomaasiyiinta reer galbeedka ku sugan Muqdisho ayaa dhayalsanaya go'aanka lama filaanka ee Aqalka Cad uu qaar ka mid a ciidamada Maraykanka uga saaray Soomaaliya, waxaana loo malaynayaa in 700 oo ciidamo Amerikaan ah ay joogaan dalka. Balse safiirkii hore ee Maraykanka Stephen ayaa tallaabadaasi ku tilmaamay mid ay ka faa'iidaysan karaan ururka Shabaab. Waxaa jira walaac gaar ah oo laga qabo in xitaa inkastoo ay sii socon doonaan duqeymaha cirka ah ee lagu muransan yahay ee Maraykanka uu u geysto Al-Shabaab, waxaa haddana laga yaabaa inay meesha ka baxaan tababarkii iyo korjoogtoontii Maraykanka uu u fidin jiray ciidamada gaarka ah ee Soomaaliya ee Danab. Xiisadahaasi ka taagan Soomaaliya waxaa dabka usii horinaya islamarkaana faragelin ku haya dalal kale oo ku yaala gobolka aysan xaaladiisu hagaagsanayn. Xasilooni darrada kusii baahaysay ka jirta Itoobiya, Khaliijka iyo meelo kale, iyo 5 ciidan oo dalal Afrikaana ka socda iyo la taliyaal military oo dalal kale oo badan ka socda, kuwaasoo faraha kula jira dagaalada gudaha Soomaaliya. Waxaan shaki ku jirin in Soomaaliya sanadihii lasoo dhaafay ay horumar ballaaran ka samaysay dhinacyo badan. Dalka ayaa hagaajiyey dhanka canshuur ururinta, dhallinyarada Soomaaliyeed iyo xubnaha qurba joogta ayaana ka shaqeeyey arrimaha rayidka. Muqdisho qudheeda si degdeg ah ayay isku beddelaysaa. Siyaasiyiinta ayaana xaaladda haatan ka soo kaban kara oo doorasho kale qaban kara sanadkan, waxaanay ka dhignaan doontaa in dalka uu awooday xil wareejin saddexaad oo si nabada ku dhacda wax ka yar 10 sano. Balse iyadoo horumaradaasi uu si weyn ugu tiirsan yahay ciidamada Midowga Afrika ee AMISOM, waxay ka kooban yihiin 20,000 oo ciidamo Afrikaana, taasoo ilaalisa dowladda oo muddo sannada ah hoggaanka u haysay la dagaalanka Shabaab. Dadka cambaaraya howlgalka ayaa sheegaya inay la qabsadeen arrimaha dalka oysan waxba ka qaban ciribtirka kooxda Shabaab.
Balse sarkaal sare oo ka tirsan AMISOM ayaa aaminsan inay guuldareysteen isku dayada lagu dhisayo ciidanka qaranka Soomaaliya, kuwaasoo taageera ololahooda ka dhanka Al-Shabaab. 10 sano ka hor markii Al-Shabaab ay gacanta ku hayeen in ka badan kalabar Muqdisho, waxaa aada loo aaminsanaa in kooxda ay saacad gudaheed ku qabsan doonaan caasimadda haddii ay AMISOM la baxday ciidamadeeda. Maanta, siduu aaminsan yahay sarkaal sare oo militariga ka tirsan oo magaciisa qariyey, waxay hadda ku qaadan kartaa keliya 12 saacadood in Al-Shabaab ay kula wareegaan Muqdisho iyo inta badan magaalooyinka kale haddii AMISOM ay ka baxdo dalka. Taasina waxay ahayd warbixin ku saabsan xaaladihii ugu dambeeyey ee Soomaaliya iyo haddii doorasho la isku fahamsan yahay ay dhici weyso Soomaaliya dhibaatooyinka ay dhaxli karto. Markana muwaadin Kenyaan ah ayaa lacag aad u badan ka dhacay ururka Shabaab. Eedeysane Lawrence Kireko Mugindi ayaa qirtay in lacag malaayiin shilinka Kenya ah uu ka soo dhacay dagaalyahanada ururka Shabaab waqti uu ku sugnaa gudaha Soomaaliya. Muwaadinkan reer Kenya ayaa booliska Kenya ka hor qirtay, waxaana uu madax ka ahaa shirkad lacagaha been abuurka ah samaysa oo ku taala gudaha Kenya. Isbuucii lasoo dhaafay ayay warbaahinta sheegeen inuu u gacan galay booliska. David Nagundi oo ah taliyaha booliska gobolka Meru ee dhaca koonfurta Kenya ayaa sheegay in muwaadinkan uu lacaga badan ka soo dhacay Al-Shabaab, waxaana qandaraaska marka dolar ahaan loo bedelo lagu sheegay in ka badan 180,000 oo dolarka Maraykanka. Waxaa kaloo qirtay inuu gudaha Soomaaliya joogay tan iyo sanadkii 2018-kii, kalana maarayn jiray lacagaha ay Al-Shabaab madax furashada uga qaataan dadka ay kasoo afduubtaan gudaha Kenya. Si kastaba, Lawrence Kiraka Mugondi waxa uu wajahayaa maxkamad iyadoo la sugi doono waxa xukunkiisa uu noqon doono. Ugu dambeynna, madaxweynayaasha Turkiga iyo Faransa Rajab Tayyib Erdogan iyo Emmanuel Macron ayaa warqado ay isdhaafsadeen waxay ku ogolaadeen inay dib u bilaabaan wadahadallo lagu hagaajinayay xiriirka labada dal, waxaana sidaasi shaaca ka qaaday diblomaasiga ugu sarreeya Turkiga. Erdogan ayaa sanadkan cusub warqad u qoray Macron isagoo ka tacsiideeyey weerar dhowr ah oo sanadkii taga ka dhacay Faransa, sida wasiirka arrimaha dibadda ee Turkiga uu sheegay warbaahinta gudaha. Macron ayaa toddobaadka ku soo celiyey warqad aad u wanaagsan isaga oo ku bilaabay gacali Erdogan, kuna sheegay inuu diyaar u yahay inay wada kulmaan. Madaxtooyada Faransiiska ayaa xaqiijisay in labada dhinac ay warqada isdhaafsadeen iyadoo wax faahfaahin aan ka bixin. Ankara iyo Baariis ayaa sanadkii tegey waxay isku qabteen arrimo badan oo caalami ah oo ay ka mid yihiin dagaalada Syria, Libiya iyo gobolka Nagorno Karabakh ee Azerbaijan. Midowga Yurub ayaa hadda diyaarinaya liis la ballaariyey oo ay ku jiraan shakhsiyaad Turkisha oo loo cunuqabateynayo gaaska ay Ankara ka qodayso badda Mediterraneanka meel u dhow biyaha Qubrus. Xiisada labada dal waxa uu heliyaa xifaaltanka shakhsiga ah ee labada hogaamiye. Erdogan ayaa sanadkii tegay ku eedeeyay Macron islaam nacayb, isagoo soo jeediyey in caafimaadka maskaxdiisa la hubiyo, waxauna codbixiyaasha Faransa ugu baaqay inay sida ugu dhaqsiyaha badan uga takhalusaan Emmanuel Macron. Macron dhankiisana waxa uu kulankii hogaamiyaasha Midowga Yurub ka sheegay in Turkiga ay mudan tahay wax ka duwan siyaasadaha Erdogan. Guud ahaan saaxiibayaal, waa nageynta warka channel. Haddii aad ku cusubtahay channelkan, kusoo biro, subscribe sar muuqaalka, like sar, qaybta hoose commentiga nagula wadaag aragtidaada, share garee oo la wadaag saaxiibada. Kuma mahadsanid inaad daawato warkan. Midka xigintaan ku kulmi doono, nabadgelyo.
Caawa waa naga intaa.